Guddiga dib u eegista dastuurka baarlamaanka Soomaaliya iyo kan madaxa bannaan oo maalmahan waday hanaanka dib u eegista dastuurka ayaa kulan la tashi ah waxay la qaateen qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka, kuwaas oo ay kala arrinsanayeen dib u sixidda dastuurka iyo qodobada mudnaanta leh. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo kulankaas wadatashiga ahaa furay ayaa marka hore arrin guula wuxuu ku tilmaamay in dastuurka uu gacanta Soomaaliya soo galo, islamarkaana wuxuu ku booriyey dhammaan ka qaybgalayaashii in talooyin waxtar leh ay ku biiriyaan guddiyadan ku howlan dib u sixidda dastuurka.
Waxay noqonaysaa in dadka Soomaaliyeed uu yeesho dastuurkan 12 sano adduunka ku wareegayo oo weli qabyo inaga ah, inay dadka Soomaaliyeed qabyo tiraan oo ay dastuurkii samaystaan weeye. Waa talo labada guddi ay idin weydiinayaan oo qofna uuna ka masuugin wixii fikirkiisa ah ee waxtar u noqonaya dastuurkani inuu noqdo dastuur Soomaaliyeed oo diinteeda iyo dhaqankeeda saldhig uu yahay oo dadka Soomaaliyeed ay dhibaato kaga baxaan.
Maxamed Cabdalla Saalax, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, ayaa sheegaya in dhammaan qodobada dastuurka iyo sixitaankiisaba ay ku salayn doonaan shareecada Islaamka.
Maadaama la rabo Soomaalida meel kastaba ay joogaan luqada rasmiga ee dalkana ay tahay luqada Soomaaliga, marka waxay ahayd inuu dastuurkan marka hore lagu qoro af Soomaali. Haddana ballantaas waa qaadaynaa, inay naga go-an tahay waa qaadaynaa, in mabaadi'da diinta Islaamka xaniifka inaan ku socon doono, aysan jiri doonin hal qodob ka mida dastuurka khilaafsan mabaadi'da guud ee shariicada Islaamka. Taas waa ballan qaadaynaa.
Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar oo ah xubin ka tirsan guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in si aragti midaysan loo helo ay tegi doonaan dhammaan maamul goboleeda dalka, islamarkaana aragti aruurin middan la mid ah ay u qaban doonaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool maamulada dalka.
Kaa waxaa loo soo bandhigi doonaa haddii la haydmo bulshada rayidka ah qeybaheeda kala duwan, maamulada. Sabtida wixii loo gaaray insha Allah waxaan aadi doonaa gobolada oo Jowhar, Hirshabelle aan ku bilaabi doona haddii la haydmo, kadibna maamulada oo dhan baan tegi doonaa. Kadib waxaa imaan doona haddii Ilaahay idmo qorshuhu yahay in shirweyne lagu soo bandhigayo laguna ansixinayo qorshihii loogu talagalay geedi socodka iyo hanaanka dib u eegista dastuurka, in lagu soo bandhigo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, maamulada, dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan ay ku ansixinayaan, laguna laiskuna afgarto in habka uu ku socon doono haddii la haydmo hanaanka dib u eegista dastuurka.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii kulankaas ayaa guddiyada la wadaagay aragtidooda ku aadan waxa ay la tahay in lagu qabyatiri karo dastuurka si waafaqsan shareecada Islaamka.
Waxaan jeclaan lahaa anigu erayo badan oo shaki abuuraya oo xataa wada socodka wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada mustaqbalka qaab ay u wada shaqeeyaan bulshaduna ay ku wareersan tahay. Anigu dad ku wareersanaan ku jiraa. Waxaan jeclaan lahaa in wax laga bedelo.
Dastuurka waxaa lagu samayn karaa muddo yar oo aada u kooban ayaa lagu samayn karaa, because annagoo dowlad baanu soo ahaan jirnay, wax hadeer dhalanaya ma nihin. Kii 60-kii baa lasoo qaadanaya, kii kalaa lasoo qaadanaya, kii ugu dambeeyaa lasoo qaadanaya. Waxaa la fiirinaya qodobada siday ahaayeen, maxaa laga bedelaa, maxaan ku darnaa, intaa ka amendment wax la yidhaaho iyo wax ka bedelaya lagu samayn karaa. Wakti yaray ku dhammaan kartaa. Waxaa loo xuli karaa rag aqoon-yahano siyaasadeed iyo kuwa sharci yaqaano iyo kuwa dhaqalyahana ta laisugu yeero baa la dib habeen qodobada fiisha la dhigi karaa.
Si isbaarooyinka u yaalla dastuurka looga qaado, waxaan codsanaynaa waktiga in la soo koobo. Hadday su-aashu lacag tahay iyo hadday aqoon tahay, bulshada rayid ahaan waxaan la challenge garaynaynaa hay'adaha dowladda ee gacanta ku haya. Hadday aqoon tahay, brofesorada adduunka joogo Soomaaliyadan u yeerin, waxaan leenahay noo imaada. Mas'aladu aqoon ma, mas'aladu dhaqaalo ma, yay naga hoos bixi. Mas'aladu waa isbaaro qarsoon oo dad annaga naga mid ahay wadaan.
Annagu waxaan rabnaa bulsharayda haddaanu nahay in hawsha ay kala caddahay oo la ogaado xaggee guddoomiye diini muxuu qaabilsan yahay, hebel kale muxuu qaabilsan yahay, in la ogaadaan rabnaa. Textka ama qoraalka rasmiga ah waxaanu ka rabnaa inay guddiga madaxa bannaan ay sameeyaan. Marka dib ha la isugu noqdo dadaalkii la sameeyey, dadaal kale ha lagu daro. Shaqaduna waa inay kala caddahay wasaaradda, guddiga baarlamaanka Guddiga madaxa bannaan maamul goboleedyadu ha sugaano marka textka la dhammaystiro.
Waa markii labaad oo kulan dadweyne oo noocan oo kale ay qabtaan guddiyadan ku howlan dib u sixidda dastuurka ku-meel gaarka ah tan iyo waqtigii la doortay, waxayna ballan qaadeen in sidaan oo kale ay u qaban doonaan meel kastoo ay tagaan kulamo kuwaani lamid ah si ay u helaan aragti midaysan oo ay ku howlgalaan.